Innaga ducadeennu mar kastaba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay kacdo. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa Somaliland oo dhan, Ilaahay inuu nabadgelyada inoo xasiliyo, Ilaahay dalkeennana inuu inoo wanaajiyo, Ilaahay madaxweynaha talada haya inuu Ilaahay sida khayr kala waafajiyo, Ilaahay mid guulaystay inuu ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda Somaliland inuu qabyaaladda ka dhex saaro mid ay noqdaan, Ilaahay inay midnimo ku midoobaan oy horumar gaadhaan baynu ugu ducaynayna.
Inankani waa samafale, Ilaahay awlaadiisa iyo reerkiisa ha u geliyo. Qofku hadduu cadaaliga ka shaqeeyo, bulshadeennu waa bulsho aada u nugul, haddana Barkhad ma ka fadhiisto, wax kastuu qaban karo wuu qabtaa.
Garashada wanaagsan ee walaalkay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun la yimid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu waajib ah inaan isagana u ducayno, meeshuu ka soo saaray Ilaahay wax ka khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo saaro.
Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale isu keenay. Waa si sanadlaa oo jaaniska aynu ku helnay inaynu sanad kasta markay dhaxantu jirto bustayaasha siino dadka xaafadda, iyadoo Somaliland oo dhani baahidan ay qabto duruufaha jira dartood ayaa mar kasta mudnaanta aynu u siinayna, waayo duruufo badan baa jira dadka agoomaha iyo dadka goblankaa iyo danyarta xaafaddaba inaynu wax tarno waa waajib guud ahaanina wada saara. Si gaarana waxay waajibkan oo kale saaran yahay dadka kale danyarta Somaliland ee gobollada dalka oo dhan degan inaynu tusaale u noqonno. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala walcudwaan buu Ilahay. Markaa samaha iyo wanaaggeeda in laysku gargaarto waa rugni min arkaan ulislaam. Inaynu dad muslina haddaynu nahay aynu wax istarno oo wax isku qabanno. Markaa dadka kalena waxaynu ugu baaqaynaa, xaafado fara badan baa jira oona jaaniskan helin oo wada dan yara oo Hargeysa hareeraheeda waxaa jira, kuwa Burco, waxaa jira kuwa Ceeri Gaaba, kuwa Boorama, dalka oo dhan waxaa jira dad fara badan oo u baahan bustayaasha. Marka kuwa waxaynu leenahay dadka ganacsatada iyo dadka Ilaahay waxsiiyey iyaguna waxa taraan. Innagu waxaynu bartan isugu nimid inaynu dadkeenna tabaalaysan kaalmayno. Waan u mahadnaqayaa Yuusuf oo mar kaste lafdhabar u ah barnaamijyadan samafalka ah. Waan u mahadnaqayaa Safiya oo ka wakiila haweenkii ururkii Now, Sahra oo ka wakiila maxay tahay xisbigii Wadani, labaduba ay ahaayeen oo dadkii xaafadda aadka uga kaambeyngareeyaad garanaysaan hablahaas, iminkana xafiiska marwada madaxweynaha qayb ka ah. Deeqdan waa deeq maanta innagu aynu isu kaalmaynayno. Marka waynaan ka rajaynaynaa wax fara badan oo kalena inaynu qabsanno insha Allah. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa dadkeenna Somaliland, dal la ictiraafay oo innaga ducadeennu mar kastaba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay kacdo. Marka koowaad waxaynu u ducaynaynaa Somaliland oo dhan, Ilaahay inuu nabadgelyada inoo xasiliyo, Ilaahay dalkeennana inuu inoo wanaajiyo, Ilaahay madaxweynaha talada haya inuu Ilaahay sida khayr kala waafajiyo, Ilaahay mid guulaystay inuu ka dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda Somaliland inuu qabyaaladda ka dhex saaro mid ay noqdaan, Ilaahay inay midnimo ku midoobaan oy horumar gaadhaan baynu ugu ducaynayna. Inteenna tabaalaysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nasri iyo gargaar siiyo. Inteenna xanuunsanaysa ee xaafadda inoo deganaynu heble iyo hebel u garanaynana Ilaahay caafimaad ha inoo wada siiyo. Inteenna agoomahana kuwa kaalimaha u buuxiya Allah inaga dhigo, innagana kuwa qalbigoodu isku furan yaho isjecel Ilaahay inaga dhigo. Dembigeennana Allaha dhaafo, waalidiinteenna Allaha wada naxariiso. Xaafadda intii aynu joognay xanaanadiina waa inoo shaqaynaysaa, geerida inoo dhacdana ambalaaskii waa inagii keennay, iskuulkii xaafaddana waa inagan wadnaa, ardaydii 100-ka ahaana waa inagii iskuulkii Nuurudiin geynay. Sanadkanna kuwo kaleynu rajaynaynaa inaynu kaxayno onu jaamacadaha aynu geyno. Halkan wayta Rabadaanta raashinka laydinku qaybiya, akaademiyaddu iyaduna ay qayb ka tahay. Sahriya Safiyana waa kuwan idinla socda. Marka cid kastoo qayb ka barnaamijkanna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa khayr iyo wanaag. Intaa markaan ka yimaado, waxaan jeclahay ducadeennuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo aqbalo. Ciddii intan ay gaari weydo waa ballan waanu siinaynaa.
Oo sidii hadda aan idiin sheegay ciddii ay ka go'do. Marka waa 300 oo buste. Wixii markaa ay go'dee dambana waxaanu doonaynaa magaalooyinka intii kale aynu gaari karana inaynu gaarsiino. Marka wixii imika qaata maaha, wixii kalena way imanayaanoo waa la liisteynayaa, waanu siinaynaa.
Runtii garashadaa wanaagsan ee uu gartay dadkiisa, dadkii uu matalaa u ahaa, uu codkooda u ahaa, uu dareenkooda ahaa, iyadoo lagu jiray xilliyo runtii aad iyo aad u adag. Soomaalidu magac bay u bixiso xilligii yaadh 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 yaartay u bixisay moogta. Waxa weeye waa xilli dhaxameed aada u qabow oo cimiladii adduunku isbeddeshay, qabowgu aada u batay, dadku intan iyo in ka badanba markaa runtii ay u baahan yihiin. Garashadaa wanaagsan ee walaalkay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun la yimid aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa inagu waajib ah inaan isagana u ducayno, meeshuu ka soo saaray Ilaahay wax ka khayr badan in Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo saaro, inuu Ilaahay ubadkiisa ugu wanaajiyo, adduunkiisa ugu wanaajiyo, aakhiradiisana ugu wanaajiyo, hami kasta uu leeyahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana uu fududeeyo o Ilaahay gaadhsiiyo. Waa runtii qof damqasho badan, oo qof damiir leh, oo qof dareen badan, oo qof dee inta tamartiisaa jecel inuu caawiyo dadkiisa, uu garab istaago. Hadday idin gaari waayo hagarasho kama ah, laakiin intii dadaalkiisa uu idiin keenayaa, uu idinla kacaya, uu idinla kufaya, uu idiin dadaalaya insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Runtii wallaahi Barkhad waa nin qiimo leh, maamuus leh, ixtiraam leh. Barkhad waa nin dad jecel. Heerkaa maantaanu taaganay waa ninka nala soo halgamay ee na soo gaadhsiiyey ee dadkiisa jecel. Inankani waa samafale. Ilaahay awlaadiisa iyo reerkiisa ha u geliyo. Qofku hadduu cadaaliga ka shaqeeyo, bulshadeennu waa bulsho aada u nugul, haddana Barkhad ma ka fadhiisto, wax kastuu qaban karo wuu qabtaa. Runtii meel kastana wuu ka doodaa. Waxa keliya taa wax loo dhigaaba jira waxbarashada. Aad buu waxbarashada dadkeena uga caawiyaa, deeqduu bixiyaa, sadaqaduu bixiyaa. Waayo qofku waa inuu ku soo celiyaa markuu wax noqdo dadkooda, inuu wax ku soo celiyo. Runtii Barkhad waa nin qiimo leh oo sharaf leh, ixtiraan mudan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Barkhad samafalkaa uu falayo inuu Ilaahay ubadkiisa iyo irsaaqadiisa iyo caafimaadkiisa Ilaahay u geliyo, siduu dadka iskugu uruurinayo. Runtii intii aanu Wadani joognaanu kaambeynka ku jirnay, ninkaasi wuxuu ahaa ninka keliyaatee noo caqli celinayay ee lahaa maanta uunbaydun sidan dhaami. Lama arag 34 sano hablo beesha Gabooyaa oo dee dowladda wax ka noqday, walaa xusbi walaa dowlad. Heerkaana waxaan ku soo gaadhnay Barkhad dartii. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa Barkhada, waxaan ku leenahay jiroo joog.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Barkhad oo maanta iskugu keenay madashan, kuna garab istaagay dadkiisii danyartaa inuu maanta caawiyo. Mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaad Barkhad waxa weeyaan xaafadiisa aad buu ugu dadaalaa si ay dadkoogu diin iyo maadiba ay u bartaan. Ilaahay baana ka jisaaya siinayaa. Waxaan leenahay akhridii adduunkaba liibaan, ha lagu daydo Barkhad. Dee kolley ammaantiisa la dhammayn kari maayo. Halkuu gaadhayna waad ogtiinoo maanta baarlamaanka Somaliland halkuu ka joogo waa matalaadii koowaad inuu 35-ka 34-kaa sana Somaliland jirto. Waxa weeyaan shaqsigii keliya ee ku baarlamaanka matalaadii noogu koray. Ilaahay baana mahaddaa ina gaadhsiiyey. Wax karti iyo wuxuuna ku gaadhay dadaal iyo maxay ahayd toy qof dee aqoon leh. Sidaa maantana uu xaafadiisa uga shaqaynayay, horena uga shaqaynayay.